Waxaan ku bogaadinayaa un wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda caymiska qaranka. Waxaan kaloo bogaadinayaa in halkan aa kaga doodeen in la dedejiyo caafimaadka. Xukuumaddu way waafaqsan tahay ama way taageeraysaa in la abuuro caymiska bulshada ama caymiska shaqaalaha haddii la yidhahdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo xidhay shirkii ugu horreeyey ee maalgashiga caafimaadka qaranka. Shirweynahan oo ahaa shirweynihii ugu horreeyey noociisa ee dalka lagu qabto ayaa lagu gorfeeyey sidii loo xoojin lahaa maalgelinta caafimaadka iyo dejinta dhaqaale iyo dejinta ilo dhaqaale lagu horumarinayo adeegyada caafimaadka dalka. Shirkan oo socday labadii maalmood ugu dambeeyey waxaa soo agaasimay wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda Save the Children. Waxaa ka hadlay goobta madaxda hay'adaha caalamiga ah uu ka mid yahay kusimaha agaasimaha hay'adda Save Children iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka caafimaadka.
Fursadaha jira in wax ku qaban karno iyo caqabadaha taagan. Sidaasoo kale shirka waxaa lagaga hadlay daraasado laga sameeyey wadamada aynu jaarka nahay ee aynu isku duruufaha nahay iyo sida ay caafimaadkooda u maalgeliyaan iyo meelaha ay dhaqaalaha ka helaan. Daraasadahaas oo qaarkood xubno ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ay jeediyeen. Waxaa lagu eegay wadamada ay ka mid yihiin Ghana, Kenya, Tanzania, Rwanda iyo wadamada kale ee nala duruufaha sida ay caafimaadkooda u maalgeliyaan, kuwaas oo warbixinadu ay koobayeen inay dhowr meelood ka kala yimaadaan maalgelintaasi. Marka laga tago miisaaniyadda qaranka, caymiska oo ay wadamadaasi aada u isticmaalaan iyo cashuuro dheeraada oo ay saaraan waxyaabaha qaar sida tigitiska diyaaradaha, waxyaabaha luxuryga, sigaarka iyo meelaha kale ee dadku isticmaalaan ee aan bulshada dan u ahayn. Sidoo kale muddadii shirku socday waxaa lagu soo bandhigay daraasado lagu sameeyey wadamada islaamku iyo siday caafimaadka u maalgeliyaan, wadamadaas oo in badan oo ka midi ay u isticmaalaan dhaqaalaha ay ka helaan sekada inay ku maalgeliyaan caafimaadka. Wadamadaa waxaa ka mid ah Sacuudi Arabia, Pakistan, Kuwait, Malaysia, Indonesia, Sudan iyo Jordan. Marka wadamadaasi waxay leeyihiin sakaat fund, dowladdaa soo ururisaa sekada, dabeedna sanduuq baa lagu shubaa, dabeedna waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha arrimaha bulshada la xidhiidha ee caafimaadkuna ka mid yahay. Marka wadamadaasi si successful ayay u isticmaaleen. Marka waa meelaha aynu wax ka baran karnay, shirkuna soo jeedinayo in la derdergeliyo sidaynu qaran ahaan sekada u ururin lahayn si nidaamsan, islamarkaana ugu isticmaali lahayn baahiyaha asaasiga ee caafimaadku ka jiro. Waxaa laga hadlay doorka dowladaha hoose ay caafimaadka maalgelintiisa ku leeyihiin, iyadoo runtii Mayor Mogo afkooda ku hadlayey. Waxaana loo ballamay, iyadoo marka horeba wada shaqayn dhow ay socotay oo wasaaradda iyo dowladaha hoose ka dhexaysay, in la derdergeliyo. 45 maalmood kadibna insha Allah shir baa la qaban doonaa, si hoose la iskula eegi doonaa caafimaadka siday dowladaha hoose iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay-adaha kale ee khusaysaa ay uga wada shaqayn lahayn si bulshadeennu ay u hesho caafimaad joogto ah. Arrimaha xoogga looga hadlay shalay waxaa ka mid ahayd caymiska caafimaadka bulshada, caymiska caafimaadka dadka, iyadoo mas-uuliyiinta hay-adda caafimaadka caymiska qarankuna ay sheegeen warbixinadii ay shalay jeediyeen inay diyaariyeen inta badan xeerarkii iyo waxyaabihii loo baahnaa si loo bilaabo caymiska caafimaadka. Marka xeerkii ugu dambeeyey, xeerka xeer nidaamyaha caymiska caafimaadka dadka, ayaa iminka gacanta lagu hayaa. Marka shirku wuxuu soo jeediyey in la derdergeliyo si bulshadeennu ay u hesho caymis caafimaad, kaasoo wax weyn ka tari doona caafimaadka iyo adeega ay hesho bulshadeennu, islamarkaana dhaqaalaha ka soo baxa dib loogu maalgelin doonaa xarumaheena caafimaad ee publica ah. Intii shirku socday waxaa xoog looga hadlay in qaran ahaan aynu u baahannahay in la sameeyo istaraatiijiyad guud oo maalgelinta caafimaadka hagta. Taasina wasaaraddu way bilowday, waxaana la filayaa bilaha soo socda insha Allah in la dhammaystiro National Health Financing Strategy oo Somaliland u gaara. Waa markii ugu horreysay aynu yeelan doono. Taasi waxay noo sahli doontaa inaynu ogaano caafimaadkeena guud ahaan lacag intee leeg baa ku baxda, lacagtaasi halkay ka kala iman doontaa iyo sidaynu u isticmaali doonaa lacagahayna soo gelaya insha Allah haddii laha idhaahdo. Inta shirku socdo waxaa la kala saxeexan doonaa heshiis Xarumaha gaarka loo leeyahay ee private hospitaliska oo urur samaystay ay ku midaysan yihiin ilaa 65 cusbitaal oo xarumo gaara iyo cusbitaal iskugu jira, oo ay wasaaraddu xoog ugala soo shaqaysay heshiis hordhaca oo caafimaadka dadka tayadiisana kor loogu qaadayo laguna fidinayo, waxyaabaha qaarna qiimahooga hoos loogu dhigayo si bulshadeenu ay hesho adeeg caafimaad oo wanaagsan.
Your Excellency, Dr. Abdurrahman Mohamed Abdullahi, the President of the Republic of Somaliland, honorable ministers, including Dr. Hussein, parliamentarians, UN colleagues, INGO, private sectors, Bismillahi. On behalf of INGOs and also Save the Children, which has been honorably co-hosting this workshop with the leadership of the Minister of Health in collaboration with UNICEF, I want to express our deepest gratitude for you to be among with us. This shows nothing but your commitment to this noble cause, which is a noble cause of saving lives. This summit comes at a time when health system faces dual reality in Somaliland. Somaliland, with the leadership of the ministry, has demonstrated a really encouraging kind of progress around expanding primary health care services to its people, adopting innovative approaches such as community-based interventions, and also some of the taxation, innovative taxations, which we discussed earlier on cuts for mental health. So we really appreciate that. It's a good progress, but that's not enough. Because currently, if you look at the indicators of Somaliland, maternal mortality ratio, under 5 mortality, and malnutrition are not acceptable. We are talking about 21% of Somaliland children who are stunted because of malnutrition. It's not only, okay, it's not, that would mean a short Somaliland child when he grows up, but beyond that, the cognitive capacity of children who are stunted is compromised if they are not brought up with proper nutrition. And so we are basically doing harm to Somaliland children if you act on those. And of course, even immunization, which is a very low cost, high impact interventions, the coverage is not acceptable. Around 65% of children have not been vaccinated even once, which we call zero dose children. And this mainly is because we have not allocated enough financial resources. 5.5% of health budget is not enough. That is way below what we as a member of Africa Union have promised back in 2021 to allocate 15%. So that's not enough. So we need to do more. But we are committed all, and our shared responsibility as government, partners, civil society, and private sector is to ensure that every Somaliland child can access essential life-saving healthcare without financial hardship. So for us to achieve universal health coverage, we need to do few things. I think what you expect out of this workshop, or today's workshop, is first of all to increase the share of the national budget on health. Strengthen also innovative and sustainable domestic financing mechanisms. And we have to promote along the way equity by removing financial barriers to essential services. And we have to scale up those impactful, very low cost but impactful intervention targeting Nutrition, as I said, newborn care, maternal child care. So we are, of course, particularly encouraged by the aim of this conference to mobilize new commitment, develop a clear roadmap, and establish a renewable social compact around health financing in Somaliland, because the children of Somaliland, apologies, deserve a future where health is not a privilege but a right, where a future no mother dies while giving birth, and a future where no child should be left unvaccinated or untreated because their family cannot afford care. Mr. President, finally, I worked in Rwanda before I came here for 8 years. In Rwanda, Rwanda is a very poor landlocked country with a highest or densely populated country which has no oil, but it has made a remarkable progress in terms of achieving the universal coverage objectives. It has allocated good resource, but they have a thing called community-based insurance system. So as we speak, 99% of Rwandans are fully covered by insurance, be it community-based insurance or formal sector insurance. And that is one of the few 3, 4 countries which is achieving the Abuja Convention, as well as also realizing the universal health coverage objectives. And it's a poorer country than Somaliland, I can assure you. And if Rwanda can do it, Somaliland can do it.
So for the first, I want to, if you'll allow me to acknowledge Your Excellency, your continuing leadership in placing health at the topmost of your agenda. And your participation in this meeting today, I think, elevates this from technical discussions to a top government agenda, demonstrating the political will and leadership that we continually seek for. Mahadsanid for that. I also want to thank the Ministers of Finance and Health, the parliamentary committees, the private sectors, religious leaders, for really coming in and sharing your thoughts and for the very productive discussions. I think when we're having these discussions, I was reminded that while we discuss about the investment of a Somaliland shilling or a dollar, at the end of that discussion, it is going to impact a mother, a child, either positively or negatively. It is what will define whether a mother will be able to get access to services and survives childbirth or not. So these are really definitely critical discussions and remind us that when we talk about health financing, it's not just about the economics of it. It's an issue of justice, equity, and dignity. And for that, we're very thankful that we've given this the importance. We've looked at a lot of data, had a lot of conversations. And I think there are a couple of points that stick out. We are heavily reliant on external aid at a time when the world is shifting. So we require to shift. As my colleague Binyam has said, we are grateful for the contribution from government, but we know we need to do more. But there's also a lot of risk that comes with this shifting environment. We know many households in Somaliland will go to their pockets to get money to access health services. Maybe for many of us in this room, that is not a lot. But there are those in our society where that could
Maanta waynu kusoo gabagabayno maalinimadii labaad shirka quruxda badan leh. Ilaahay inoo suurtageliya, mahad u sugnaatay. Hadalkaygu mahadnaqun buu kolley ku egyahay maadaama uu Axmed inoo sharaxay qodobadii. Waxaan dhammaan u mahadnaqayaa horta dhammaan dadweynaha halkan fadhiya, yar iyo weyn baan idiin mahadnaqayaa. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa intii gacanta ka geysatay ee hay-adaha inala shaqeeya ugu horreeyaan SAFE iyo UNICEF iyo dhammaan organisationada kaleba. Waan idinka wad mahad celinayaa. Labadii cisho hawshaa aadka u dhib badnayd kasoo qayb qaadateen iyo fikradaha la isweydaarsaday ee runtii murtida ku salaysnaa ee aragtida dheer xambaarsanaa, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Labadii cisho runtii waxaynu ku hadalnay arrimo badan baynu isla soo meel dhignay oo ugu muhiimsanaayeen inaynu ogaano miisaaniyadda wasaaradda horumarinta caafimaadka ku shaqayso, Ee qaranka ugu jirta iyo deeqaha kale ee maaragtay hay-aduhu siiyaan inta ay la eg tahay. Taas waxaynu ka dhaxalay oo inooga soo baxday inaynu isku tashi u baahan nahay, oo wasaaradda horumarinta caafimaadku ayna ku tiirsanaan karin uun deeqaha aynu ka helno hay-adaha caalamiga ah, laakiin aynu isku tashi u baahan nahay. Waa qodobada ugu muhiimsan ee maad aragtay ee ka soo baxay weeye. Runtii marka aynu ka hadlayno caafimaadku, caafimaadku aad buu dhib badan yahay, kharash badan buu u baahan yahay, dee noloshii bini'aadankaa ku xidhan. Markaa si loo kafeeyo oo ummadda Somaliland dee loo continuous looga dhigo caafimaadka, waxay u badan tahay dadaal badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in maad aragtay caafimaadka la dardargeliyo, kor loo qaado, aqoontii iyo dhaqaalaha labadaba kor loo qaado. Markaa walaalayaal, 2 cisho oo runtii maanta ugu yar tahay, waxaan u malanayaa 8 saacadood imika maraynaa, waqti dheer baynu joognay. Aad baan idinka mahad celinayaa. Shirkanna waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu noqdo shir wax ku oola, wax khayr qaba uu ka soo baxo, aan ummaddeenna wax ugu qabanayno. Waxaan Ilaahay ka baryaa shirkaasi inuuna noqon shir halkaa un intaynu isugu nimid halkaa lagu iloobo, laakiin uu noqdo shir ummaddeennu ay benefit garayso, wax khayr qaba uu ka soo baxo, sanad walbana insha Allah Ilaahay inagu simo oo aynu qabanno, innagoo sanadba sanad ka dambeeya kasii fiicnaanayno. Waxaan kaga baxayaa dhammaan waxaan u mahadnaqayaa tiimkii technicalka ee farsamada oo muddo ka shaqaynayey oo suurtogeliyey shirkaasi inuu qabsoomo. Tiimka aad baan ugu mahad celinayaa, tiimkaasoo laba gruub ahaa, gruubkii wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo gruubkii hay-adaha ka socday ee Save the Children iyo UNICEF. Aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaga baxayaa dee mahadnaqa insha Allah. I would like to express my deepest gratitude to Save Children and UNICEF and all the individual organizations for continuing to support Somaliland. Thank you and God bless you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shirkani waxaa ku qoran inuu yahay shirkii koowaad ee qaran ee maalgelinta caafimaadka Somaliland. Marka qiimihiisa taasaa ina tusaysa. Dadkii ka soo shaqeeyey oo wasaaradda caafimaadka iyo cid kastoo gacan ku siisayna runtii aad baan uga mahadnaqayaa. Halkan warbixinaha guud marka laga tago, waxaana inooga warramay maraaxishii uu soo maray caafimaadka Somaliland iyo miisaaniyaddii loogu talagalay 5tii sane ee ugu dambeysay iyo dhinaashaha hadda ku jira. Waxaa kaloo halkan, inkastoo dee go'aamadii aanay soo wada bixin, ay tahay sideynu u maalgashan karnaa. Waxaynu ognahay dhaqaalihii dunidu in isbedelay, in donorskii isbedeleen, oo maanta dad badan ay saamaysay arrintaasi. Deeqbixiyaashii siyaasaddoodii baa isbeddeshay, hay'ado badanoo wax bixin jiray baa joojiyey, oo markii ay waayeen dee fundingkii ay iyagu laftigoodu helayeen. Marka inaynu isku tashanno oo sidaynu caafimaadkeenna u maalgelinayno ka tashanno, oo sida saaxiibadeen international community inoo caawinayaan ama taladayna siinayaanna aynu ku darro. Waxay ila tahay taladaasi waa taa halkan shirka u qabateen, waa ta la doonayo inuu ka soo baxo shirkan. Waxaan mahadnaqayaa presentation ay soo jeediyeen DG-ga iyo wasiirkuba. Waxaan halkan kaga baxayaa uun siyaasadda xukuumaddu mudnaanta koowaad bay siinaysaa caafimaadka. Dhaqaalaha xukuumaddu wuu yaryahay, xukuumadda dakhligeeduna wuu yaryahay. Sida caafimaadku dhinaashaha uga muuqdo, annaguna waxaan ugu nimi halkan miisaaniyadda qaranka oo la yidhi 23kii waa isdhintay, 24kii waa isdhintay, markaa 25kii dhinaashiyun baanu buuxinay hadda. Insha Allahu miisaaniyadduna way kordhi doontaa. Targetkaygu waxa weeye in la gaadho halkaa dee Afrika loo calaamadiyey ilaa 15%-ka in la gaadho insha Allahu waye. Laakiin kolba waxay ku xidhnaan doontaa awoodda aynu iyo sidaynu u shaqayno. Waxaan qabaa shacbiga Somaliland Racbi deeqsiina weeye. Haddaynu isugu tagno inaynu dhaqaalaheenna aynu gelino caafimaadka oo sidaynu u kabayno gaabkaas ku jira iyo caymiska, oo halkan caymiska shaqaalaha waxay la tahay haddaynu samayno inuu isna wax weyn gaabkaa uu buuxin doono haddii aan la yidhaahdo. Xukuumaddu way waafaqsan tahay ama way taageeraysaa in la abuuro caymiska bulshada ama caymiska shaqaalaha haddii aan la yidhaahdo. Waxay xukuumaddu diyaar u tahay in go'aanada halka ka soo baxa intii ay fulin karta ugu badan inay fuliso, diyaar bay u tahay. Waxaan ku bogaadinayaa un wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda caymiska qaranka. Waxaan kaloo bogaadinayaa in halkan aa kaga doodeen in la dedejiyo caafimaadka oo deegaanka loo dadejiyo. Tallaabadaasina waxay u baahan tahay in gacmaha la isku qabsado sidii loo fulin lahaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa shirkani oo ah mid taariikhi ah, go'aano dhaxalgalina inay ka soo baxaan. Annaguna waa soo dhaweynaynaa go'aanadaas. Salaamu calaykum.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.